Ujeeddada tababarkan ayaa ah kor u qaadista aqoonta ay leeyihiin saraakiisha qeybaha saadka ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna socon doonaa tababarkaasi muddo 3 maalmood ah, iyadoo uu ka furmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, madaxa hoggaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlay casharada lagu bixinayo muddada uu socdo tababarkaasi, isagoo sheegay inay bilaabatay la xisaabtan ku aadan habka loo maamulo saadka.
Baahida laydinkugu yeeray ayaa waxay tahay inaad la fahamtaan taliyaha xoogga, inaad la fahamtaan ra-iisul wasaaraha, inaad la fahamtaan madaxweynaha qaranka, inaad la fahamtaan maamulka saadka. Waxa nala ka rabo inaad dhammaantay wada ogaan. Hadafka laydinkugu yeeray taas weeye. Hadafkaasi wuxuu yahay dulqaadkii baa dhammaaday weeye. Dulqaadkii waa dhammaaday, ee saaxiibtinimadii waa dhammaaday, ninkan beri buu ficnaa jira waa dhammaatay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, in lagula xisaabtamo ayaa timid.
Bashiir Axmed Maxamuud oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca ciidamada iyo Jenaraal Sheekh Saalax ayaa si wadajira u muujiyey in haddii la hormariyo howlaha saadka ay qayb weyn ay ka qaadan karto dhismaha iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka.
Laakiin waxaas ummadda laydinku dhiibay, dhalinyaradaas laydinku dhiibay, ninkaas bannaanka jooga oo habeenkii dhaxanta iyo taagan iyo aad waxaa laydinku dhiibay aad u samaysaa nin, aad siinaysaa nin, waajibaadkiinana aad gudanaysaa nin. Arrintaas ugu weyn muhiimsan. Maantana waxaan isugu nimi, waa wadi doonaa casharadan.
Adinkana waxaan idinkula dardaarmaa qeybaha jooga in waktigan xilliga halkan aad joogtaan inaad baahidiinna intii macquul ah oo aad u soo gudbisaan si uu isaga ugu darsado wixii markaa uu taakuleen ahaan idinku waxa waaye bani aadan iyo qalabba waa u baahan tihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo furay tababarkaasi ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono sargaalkii musuqmaasuqo xaquuqda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxa uuna dardaaran u jeediyey saraakiisha tababarka qaadanaysa.
Waxaa la rabaa meeshan markaa ka baxdaan, ninkii horey saad u ahaan jirana waa yaqaanaa wixii waa la xasuusanaya, kan kalena inuu ka bartaa la rabnaa sida loo maamulo, mas-uuliyadda siday tahay, xilka qofka ka saaran. Markii seminaarkaas dhammaado bisha Decemberna ay noqoto ciddii soo ogaa laga soo helo raashinkeeda suuqa lagu gadahayo, laga warqabo askarta inay raashinka gaarin, la ogaado inaan askarta idaankoodu gaarin. Hadda waxay ila tahay asagaa mas-uuliyaddaas dhabarka u dhigtay. Askariga garaamihiisa inuu helaa la rabaa, la xaqiijiyo inuu garaamkii dowladda ugu talagashay inuu helo, kii raashinkiisa carruurtiisa loo siiyo inuu helo, kii oo maxaan ku rahaa asaga loogu talagalay inuu helo. Meesha uu ka heli la ayaana waa meeshan, waa idinka.
Furitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca ciidamada. Muddada uu socdo tababarkaasina waxaa lagu qaadan doonaa cashiro ku aadan maareynta saadka iyo taakuleynta ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.